Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada Caal Media 24 ood kala socotaan akhbaaraadka caalamka ugu dambeeyey. Anigoo Caliyare Sheekh Maxamedun aan idiin warramo. Barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa qodob aan uga hadlayna safiirkii jaajuuska ahaa ee muddada badan soo qiyaamayay dowladda weyn ee Maraykanka, isagoo dowlad yar u shaqaynaya. Kuma aha safiirkaasi? Qiyaamada uu sameeyeyse xaggee ka sameeyey? Qof noocaa ayuu ahaa? Xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira safiirkaasi jaajuuska ah ee muddada badan khiyaanada kusoo hayay dowladda weyn ee Maraykanka, isagoo dowlad yar u adeegaya, ayaad barnaamijkeenna daawadayaal ku maqli doontaan. Ee mar kale kusoo dhawaada Caal Media 24. Haddii aad nagu cusubta YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddaad hore nool joogtin, video noo share garee. Waxaan ku bilowna daawadayaal barnaamijkeenna oo noqon doona dhowr qaybood. Qaybana mar aan uga hadli doono xaaladda safiirkaasi Maraykanka soo qiyaamay muddada badanna jaajuus ku ahaa dowladda yar. Sidoo kaleetana aan kusoo bandhigi doono macluumaad hadba si kooban aan uga hadli doono xogaha ku saabsan safiirkaasi soo qiyaamayay dowladda Maraykanka. Ayaan hadda waxaan ku bilaabi doonaa xogta koowaad oo ah eedaha loo haysto safiir Maraykanka muddo badan usoo shaqaynayay, haddana dowlad yar oo ka mid ah dowladaha Latin America jaajuus u ahaa. Muddo 40 sano ayuu kasoo shaqaynayay diblomaasiyadda Maraykanka ninkan oo lagu magacaabo Victor Manuel Rocha, 73 jirna ah, kuna shaqaynayay dowladda Cuba, ayaa sidoo kaleeto ku dhex milmay diblomaasiyadda Maraykanka. Victor Manuel Rocha oo asal ahaan kasoo jeeda waddanka Colombia, markii dambena qaatay dhalashada waddanka Maraykanka, waxna ku bartay kuna barbaaray waddankaasi Maraykanka, ayaa la sheegay muddo 40 sano ah inuu u shaqaynayay sirdoonka waddanka Cuba oo cadaawad xooggan ay kala dhexaysa waddanka Maraykanka. Inkastoo aanu ahayn keligiis, xogaha sirdoon ee labada dowladood ay isku samayn jireen saameyn badanna ay kasoo dhalatay jaajuusnimada dowladda Maraykanka iyo si lamida Cuba, haddana wuxuu noqday layaab maadaama 40 sano oo diblomaasiyadda Maraykanka uu ka shaqaynayay sidoo kale uu ahaa nin ka tirsan sirdoonka waddanka Cuba. Dacwadda loo haysta ninkan oo ah nin kasoo shaqeeyay safaaradda waddanka Bolivia, muddo badan diblomaasiyadda Maraykanka kusoo dhex jiray, sidoo kaleetana wax kasoo bartay gudaha waddanka Maraykanka oo guud ahaan waxbarashadiisa uu kusoo qaatay, sidoo kaleetana saddex jaamacadood oo kala duwan oo Maraykanka ku yaala oo lagu kala magacaabo Yale, Harvard University iyo sidoo kale Georgetown University ayuu kasoo qaatay digriyo kala duwan. Baaritaano iyo eedo muddo badan ku socda ayaa la sheegay maalintii ugu dambeysay ee Khamiista ahayd inuu qirtay asaga iyo qaranadiisa iyo si lamid ah xeeraleyntuna ay ku wada dhawaaqeen in heshiis laga gaaray qirashadiisii hore ee dembi la'aanta, islamarkaana uu ku bedelay qirasho cusub oo inuu dembi galay. Garsooraha uu weydiiyey haddii ay jirto bedelaad uu ku sameynaya qirashadiisii hore, ayuu qiray inuu bedeli doono qirashadiisii hore ee dembi la'aanta, uuna ku inkirayay dembiyadii hore ee uu galay. Xogaha keenay inuu bedelo qirashadiisii hore ee dembi la'aanta barnaamij dambe ayaan daawada ka samayn doonaa. Hase ahaatee, wax la yaabka ku ah madaxda Maraykanka iyo si lamid ah hay'adaha sirdoonka Maraykanka ayaa ah inaan lasoo qaban muddadaas 40-ka sano ka badan ee ku dhex milnaa hay'adaha diblomaasiyadda waddanka Maraykanka. Tallaabada qirashada ee la xiriirta inuu galay dembigaasi jaajuusnimada Maraykankan muddo badan uga soo dhex shaqeeyey waxay keeni kartaa ciqaab adag oo ku dhacda ninkaasi hore ee lagu magacaabo Victor Manuel Rocha. Xoga la sheegay inay ka duubeen sirdoonka Maraykanka ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ka mid yihiin canjalado laga duubay codad uu ku sheegayo hogaamiyihii hore ee waddanka Cuba Fidel Castro inuu ahaa taliyo wanaagsan, sidoo kaletana Maraykanku ugu tilmaamayo oo u shaqayn jiray inay yihiin cadow. Waxyaabaa lagu soo ogay waxaa ka mid ah inuu ku xadgudbay xeerka diiwaangelinta wakiilka ajanabiga ee la xiriirta inuu been sheegay si uu u helo dukumentiga Maraykanka. Sidoo kaleeta waxyaabaha lagu soo ogay waxaa ka mid ah u shaqaynta hay'ad shisheeye iyo sidoo kale khiyaano uu ku sameeyey waddanka Maraykanka. Diblomaasiyadda Maraykanka oo uu safiir ka soo ahaa waddanka Bolivia ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu eedeynayo inuu khiyaano ku sameeyey, iyadoo xoga Maraykanku u lahaa la tilmaamayo inuu u gudbiyey sirdoonka waddanka Cuba. Qirashada cusub uu sameeyey iyo asaga qareenadiis isbeddelka ay sameeyeen ayaa waxaa sidoo kale loo arkaa inay tahay isbeddel weyn oo dhanka siyaasadda iyo si la mid ah dhanka xeeladda oo ay gaareen, maadaama iyadoon caddeymihii lasoo bandhigin dhankooda iyagoo ay qirasho sameeyeen. La shaqaynta dhanka garsoorka ay la shaqeeyeen ayaa waxay rajeynayaan inay ku helaan fududayn dembiyada ay galeen la xiriirta. BBC da ayaa kasoo xigatay madaxii hore ee hadda CIA da Maraykanka James Olson in sirdoonka Kuuba ay ka caqli badiyeen kan Maraykanka, muddo badan ay ku dhex milnaayeen, taasina ay keentay in Maraykanku uu taago waayo dhibaatada iyo xeeladaha kala duwan ee ay adeegsanayaan sirdoonka waddanka Kuuba. Waxuuna intaasi ku daray: waa sababta aan u necbahay Kuubaanka sirdoonkooda oo ah cadow waddanka Maraykanka dhibaato xoogan ku haya. Wuxuuna ku tilmaamay ninkan u shaqaynaya sirdoonka waddanka Kuuba inuu asaguna yahay cadowgaasi, uuna rajaynayo in mar dambe uusan nolol dambe sii heli doonin. Maraykanka iyo Kuuba ayaa la sheegay cadaawadda ka dhexaysa inay ka.
Ka badantay muddo 60 sano ah, iyadoo hogaamiyihii hore ee Cuba Fidel Castro markii afgembigu ku sameeyey waddankaasi Cuba, dowladdii ka jirtay oo Maraykanku uu taageerayay ay cadaawadaasi bilaabatay. Inkastoo markii uu dhintay xilkan uu ka degay Fidel Castro, bedelina walaalkiis Raul Castro, isaga iyo Barack Obama ay dib u soo celiyeen xiriirkii Cuba iyo Maraykanka. Sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu dib wax uga bedelay isaguna, taasoo keentay in Cuba iyo Maraykanku weli aanay isku wanaagsanayn, inkastoo sidii hore aysan ahayn. Dhanka cadaawadda iyo xiriirka xumaada ee labada dowladood kama hadlayno, laakiin waxa ugu weyn ee maanta miiska saaran ayaa ah ninkan ka shaqaynayay diblomaasiyadda Maraykanka, muddo badanna kusoo dhex jiray dowladda Maraykanka, si fududna ku heli kara xogaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee sirdoon ku ahaa waddanka Kuuba. Tallaabooyinka ninkan ayaa la sheegay in dowladda Kuuba ay ka caawinayeen inay la socdaan markasta cunaqabateynada iyo tallaabada dowladda Maraykanku ay la damacsan tahay, maadaama ay leeyihiin sirdoon ku dhex jira siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Inkastoo waddanka Bolivia ninkan uu joogay, haddana ahaate wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, xogaha muhiimka ee dowladda Maraykanku ay leedahana saameyn badan ku dhex leh, sidoo kaleetana galgal badan ku dhex heli karaa qaybaha kala duwan ee dowladda Maraykanka. Qaabka ninkani uu kusoo galay siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka iyo markiisii hore waxa uu ahaa iyo si la mid ah shaqooyinkii uu qabtay kadib markii safaaradda laga bedelay ayaan sidoo kale barnaamijyadeena soo socda daawadayaal uga hadli doonaa. Ee mar kale kusoo dhawaada Caalam Media 24, YouTube-ka subscribe noo saara si bulsho badan oo wanaagsan aan u gaarno. Mahadsanidin.